Kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomal aakhiro.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeed.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna anuu aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomal aakhiro aa xisaab sameynaa.
Iyadoo dheheyso yacni niman uu ku jiray dadka dhibka u geystay inay kufsadaan rabeen iyo naago.
Haa, anu waan wacay, waa la hadlay gabadha, waa la hadlay, waa ismaqalay.
Sax.
Naago bes maaha, naaga hadday yihiin waan iska celin lahaa bay tiri, ma fahantay?
Sax.
Laakiin rag baa ku jiray.
Ka waran xanuunkaas?
Iyada waa la qabanayay, anaa kuu sheegay, iyada waa la qabanayay, ma fahantay? Gabadha labada gacmoodaa laga qabanayay.
Waaba la dareemi karaaba, qof wejigiisa halahaasoo firtaa loo geysan maayo, waayo korka kale halay dilo, madaxa iyo saan uu qabsanaa qofka haddii laiskugu tagaa mogta, laakiin gacmihii ba haddii lagaa haayo waa lagaa faa'iideysan, waxa la rabaan lagaa samaysan.
May, waxay tiri iyada nimankaa qabanaya, ma fahantay? Naagaha kale lama qabanaynin. Nimanka gacanta ma u geysan, laakiin way qabteen iyada, labada gacmood baa laga qabtay. Naagu markii wejiga ciyaarayeen, ka warane? Ilaahan kugu dhaarshay, dadkii maxaa naxariistii ka qaaday?
Waa xanuun wallaahi. Markaa isqabane naagaa inta sis laygu wacday, naagta kale Kenyaatiga iga celisay, booliisaa lii wacday, isla markii tagsigayaa ii imaadaa kusoo dhac, ma fahanti? Waa soo badbaadani ana sis si ka daran laygu sameyn rabe, ilaa iga soo badbaaday, alxamdulilah. Xaasidiin waayo gabdhaha qaar, gaaladaa ka naxariis badan. Gabadha iga celinaysa waxay ahayd gaala ahayd oo Kenyaan ah. Kawaran gabarh gaala waxay garatay, ayagoo Soomaali garan waayeen, xaasinimadooda meeshay la eg tahay.
Naagaha Soomaali meel kastoo ay joogaan.
Dagaal maaha, waxay tiri maseer waaye, maseer, naaguhu maseer baa gashay, ma fahantay? Dagaalkoo dhan wuxuu ka bilaabmay.
Maseer Ma jiro, caas qofku dilaaba cadow, maxaa maseer laga maseeraa gabadha ninkaada?
Dee maxay ku dilaa maseer soo maaha?
Naagta ninkeeda maa qabo, maxaa lagu maseeraa? Fahmo quruxdeeda laga maseeraa maleyna.
Aa, quruxdaas intaas Ilaahay siiyey bay ka maseersan yihiin, ma fahantay?
Maxaa Ilaahay ku baryaanoo, maxaa ayaga day foolxumo noqdeen, ilmo qurxanay dhalaayaan, Ilaahay inay iska baryaan le uroon mugta. Maxaa gabadha islaameed oo maskiintaa loo xagxaganaa, loo dilaa, loo jir dilaa? Nimankan waxay ku
Walaa waxay tiri, waxa iga sii xanaajiyey, waxay tiri rag baa i qabanaya xubiyey, rag baa gacanta iga hayay, in aan isdifaaco waan karay, laakiin rag baa gacanta, labada gacmood baa la iga hayay bay tiri, inama iga hayay.
Sax.
Hal qof wax uma geysan bay tiri gabadhaas, gacanta labada gacmood naaguna waji.
Wallaahi bilaahi Haddaan goobtaas joogi lahaa aniga fahmo weyna dili lahaayele, maahina fahmo hortii inaan soo u sameeyeen. Wallaahi bilaahi talaahan ku dhahay, meesha aan fadhiyo Ilaahay nabad iigama kiciyo, saldhig waa isla gali lahaynay, ma fahanti? Waayo gabadha waxay arkeen inuusan qof la soconin, qof isla markii usoo boodaayo inay arkeenin, sasi kibriya u dileen gabadha.
Haa, bisinka walaalay, garab sii, garab sii oo la hadal oo gabadha oo u aad adigu.
Waa aadayaa, maxaa la dhahaa, lambarkaada iyo luuqa ii soo dhig lambarkaad mahaayo.
La hadal oo u aad bliis, maslaxay u aado, la joog, garab isiiya bal ininku.
Ani keliya guri degan, ma aragte yaa?
Ama ha ku imato wacow, anaa u sheegay maslaxo u aad baan ku oranaya, walaalay garab isiiya. Hadday gabadha cilay ku helay, ma fahantay? Gabadh oo maanta walaalay dhilan walaashay.
Walaashay waaye gabadhaas Fahiima. Shala walaashay.
Cidna ma haysato.
Weligeena way ahaan doontaa, ma fahantay? Ani gabar la gumaystaa ma jecli, gabar la dhibaateeyaa ma jecli walaahi. Lambarkaada luuqii soo dhig, waa la hadlaa, waan raadinaa insha Allah. Cidla ma dareemayso.
Anaa imikaa kuu soo diraya.
Haye xabiibti.
Iminkaa kuu soo diray. UK joogta. Aniga waanu aadi lahaa. Allah, aniga wallaahi oo bilaahi halka qofaa maanta u dhimanayo waa ayada, ma fahanteen?
Sax waay.
Haddaan joogi lahaa garabki waan siin lahaa, ma fahantay? Aniga markaa la dilo kadib iyada loo dhaafi lahaa.
Sax waay.
Anigoo jooga.
Qaar laagaabaabaa gabadha iskugu tegay, ha loo gurmado gabadha, waa gabadha.
Raggan gacanta ka haynayano cilay ku heleen, ragga gacanta ka haynayano.
Haa.
Waxaa ugu daran ragga gacanta ka haynayo.
Ee maxaa dhahay qareerahay maaho way diiday gabadha ilaa manii rabay ee dhahday moo qasab miyaa manii rabay ee dhahday.
Na waxaan la yaabay ragga gacanta ku haynaya aabahood iyo sujiyada hoodood ha wasa. Raggii goormee naagaa isku hayn jireen? Na hal qof timaha ma qabsan, wax ma samayn, iyadu labada gacmood baa laga hayay, maslaxay.
Sax wallaahi, waa dhibaato, dhibaato ciil ugu weyn waaye. Adoo gacmaha lagaa haayo ha lagu dhibaateeyo, haddana saldhiga ha lagu geeyo, xanuun waaye, ma fahante maanta
Horta waxaan oo dhan gabadha cilaa lagu helay. Horta runta haddaa laysku sheego, maslaxay, Hawiyii baa u aamusay, Habargidir baa u aamusay, shib bay ka galeen gabadhii oo dhibaataysan. Aniga Daayir Caliso maanta soo aniga asxaab iskuma naho, soo aabahay maaha. Ilaahay diinta muslimka naag ma jarteena intuu soo saaro kulee naag baan caawinaya. Halkaa wuxuu ka wadaa qabiilkii Daarood baan caawinaya, ha lay ogaado. Walaashii baa dhibaataysan, walaashii oo isaga la dhalatay ayaa ku dhibaataysaneed, maslaxay. Runta haddaa laysku sheego, garab laysma siinayo. Halkaa wuxuu ka wadaa naag Daarood, maalin kastaba naag Daarood buu soo qabtaa, naag Majeerteen buu soo qabtaa. Majeerteen maanta way iscaawin karaan, maxaa u geystay? Oo Fahiimo ina adeertii oo dhibaataysan maxaa u geystay inuu caawiyo Majeerteen iyo balaayo? Maxaa u geystay?
Fahiima caawinaad u baahan, Fahiimaa la caawiyo.
Anu waan ka yiri, anu wejigiisina waan ka yiri, live-kuna uu duubnaa waan ka yiri, ma fahantay?
Fiiri, maxaa fiiri, fahimo dhibka loo geysto waa loo jeedaa. Live soo gal caadiya, iyada balami live-aa is soo qabsanayna, qof kale game haloo.